Shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa daafuray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inta uu shirku socdo ayaa waxaa looga hadlayaa kheyraadka baddeena, sidii loogu faa'iideysan lahaa, amniga iyo difaaca badda, iyo sidii Soomaaliya ay u saameyn lahayd horumaro dhinaca badda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray agaasimaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf u ah Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda in maanta aada inoo furayso shirkii koowaad ee arrimaha badaheenna oo runtii aad iyo aad muhiim ugu ah dalkan iyo jiilalka dambeba. Shirka ujeeddooyinka ugu waaweyn ee meeshan maanta aan u qabanayna wuxuu yahay mudnaansiinta arrimaha badaheenna oo runtii mudan in mar walba priority gaara la siiyo, kor u qaadista khayraadka ee badaheenna oo with your leadership, mudan madaxweyne, haddaba socda, ama kalluumaysiga ha noqdo ama macdantii iyo shidaalkii ha noqoto, soo bandhigista doodo kala duwan oo aada u xiiso badan, maangal ah, lagu falanqeynayo nidaaminta badaha, dekedaha, gaadiidka badda oo runtii dalkan muhiimad gaara u leh. Arrimaha badda marka laga tago khayraadka, dembiyada ugu badan ee dunidan dhacana waxaa loo isticmaalo ama ay ka yimaadaan waa badda, ama ha noqdo argagixiso, ama ha noqoto burcadbadeed, ama ha noqoto dad human trafficking. Marka khayraadkii iyo dhibaatooyinkii labadaba dhinacaas maadaama ay naga wada jiraan, waxaa aada muhiim u ah in aan hawsha si fiican ugu soo jeesano.
Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa munaasabadda ka sheegay in muddaba ay ka shaqaynayeen sidii loo furi lahaa madal lagu falanqeynayo baddeena, maantana ay u suura gashay.
Sharaf weyn ayay u tahay qaranka Soomaaliyeed in markii ugu horeysay aan qabanayno shirweynaha badaha Soomaaliyeed oo noqon doono shirweyne sanadla ah oo si joogta u qabsooma. Muddadii aan ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo sanadadii aan haayay xilalka wasiirka difaaca, waxaa si weyn u dareemay baahida aan u qabno in si qarannimo ah diiradda loo saaro badaheena, sidii aan u difaacan lahayn, u dhowri lahayn deegaanka baddeenna, uga faa'iidaysan lahayn dhaqaalaha buluugga ah ee Rabbi nagu manaystay. Waxaan waqti dheer ku taamayey inaan abuurno madal qaran oo si mug leh loogu falanqeeyo arrimaha masiiriga u ah qarankeenna ee la xiriira badda. Waxaana maanta Ilaahay mahadii ah in Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Baddu ku guulaysatay hirgelinta shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya oo noqon doono madal lagu lafaguro siyaasadaha qaran, culuumta, doodaha iyo aragtiyadaha la xiriira badaha Soomaaliya. Dal waa bad iyo berri, waxaana lama huraan ah in sida berriga looga shaqaynayo si la mid ah aan badaha uga shaqayno. Shirweynaha uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud noo furi doono wuxuu koobi doonaa tala wadaag la xiriirto siyaasadda guud ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ka leedahay arrimaha badda oo ay qaadaa dhigi doonaan wasiirada heer federaal ee dekedaha iyo gaadiidka badda, kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah, betroolka, wasaaradda difaaca, ganacsiga, wasaaradda bey'ada aan idhaahde ee maaragta walaalkeena Bashiir Goobe hogaaminayo, iyo dood wadaag la xiriirta amniga iyo difaaca badda oo ay yeelan doonaan taliyaasha badda, ilaalada xeebaha iyo khubaro ku takhasustay istiraatiijiyadda iyo amniga qaranka. Dood wadaag la xiriiro ganacsiga iyo gaadiidka badda oo ay ka qayb qaadan doonaan dekedaha dalka, bangiyada dhexe, bangiga dhexe, rugta ganacsiga iyo bangiyada gaarka leeyahay ee Soomaaliya.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in Turkiga saaxiib dhow leeyahay Soomaaliya, islamarkaana uu sii wadi doono taageeradiisa.
Bu sabah yapılan birinci Denizcilik Konferansı çok önemli bir konferans.
Shirka maanta halkaan isugu imaanay ee badaha Soomaaliya waa shir aada muhiim u ah.
Sadece içeriği anlamıyla değil, denizcilik anlamıyla değil.
Waa arrin dhanka badaha iyo dekedaha waa muhiim u ah.
Biz buraya terör örgütünden korkmadan güvenlik içinde gelebildik. Bundan 15-20 yıl önce bu mümkün değildi.
15 sano ka hor waxaa adkayd waxyaabaha hadda aan ka shaqaynayna in la fuliyo oo sababo argixisada ku saabsanaa, halka maanta aan joognay tahay meel ka amni badan shalay.
Bu konferans son derece profesyonel şekilde hazırlanmış. 15-20 yıl önce bu teknik kapasite bu ülkede mümkün değildi.
Waxaan arkaa shir aad u heer sareeya in halkan lagu diyaariyey lana soo gudbinayo, technicalna ay tahay meeshii ugu sareysay ee programyo lagu diyaariyo inuu maanta waddanka nasiib u leeyahay.
İnşallah önümüzdeki aylarda Türkiye'den balıkçı gemileri gelecek ve mavi ekonomi burada şahlanacak. 15-20 yıl önce bunun hayalini kurmak dahi mümkün değildi.
Insha Allah hadda waxaan filaynaa dhowaan inaan dalka keenno maraakiib kalluumaysi ah, middaan oo runtii 15 sano ka hor suurtagalnimadeeda ay aad u adkeyd runtii.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay in waxweyn ay tahay in shirweynahan uu furmo, waxaana uu ka sheekeeyey baddeena iyo faa'iidooyinka ku dhex jira iyo dadaalka ay waddo Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda xukuumadda Soomaaliya.
Haddii shalay ay owrtu noo rarnaa jirtay oo markii ku xigtay ay baabuurta noo rarnaa jirtay, baryahanna ay diyaarada noo raran yihiin, waxaana looga baahan yahay inaan doonyaha iyo maraakiibtana raranno. Markaa waktigeediyaa la joogaa, qarniga 21aadaan ku jirnaa. Hawshaas howl aad iyo aada muhiim u ah oo dowladda Soomaaliya in ay priority ka dhigto, saaxiibadeenna caalamka ee dalka inay invest garaystaan la rabana ay ku talagalaan, ganacsatada Soomaaliyeed iyo privateka Soomaaliyeedna ay ku talagalaan horumarinta badda. Fursadda ugu weynaa ka jirta, hadday tahay khayraadka badda ku jira, hadday tahay dalxiiska iyo hadday tahay gaadiidka iyo noocyo kaloo kala duwan oo masaalix ah oo waaweyn ayaa ku jira isticmaalka badda. Dowladda sanadaha soo socda iyo qorshayaasha dambe ee soo socda ee 5 sanadlayaasha ah waxaa muhiimadda koowaad la siin doonaa badda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxaan rabaa sidoo kale halkaa inaan ka sheego dowladda Turkiya oo framework agreement guud oo strategiga aan wada leenahay, dhexdiisana shaqo badan ay ka socoto. Waa dowladda ugu horeysa ee dadka Soomaalida inay badda faa'iidadeeda wax ka soo gaaraan ku garab istaagta Soomaalida. Lama imaan karo, lama yeeli karo, khatar waaye, caymisku ma oggolaa, kan ma oggolaa, laguma aamini karo dadka muxuu ahaa aqoon-yahanada noloshooda in maxaanku rahdaay khatar ay ku noqoto badda. Waxaasoo dhan ayadoo ay jiraanoo nala leeyahay, sanado badanna nala dhahayay, ayaa dowladda Turkiya waxay go'aansatay qalabkeeda technologyga kuwii ugu casrisanaa ugu dambeeyey iyo dadkeeda kuwii ugu aqoonta badnaa inay usoo dirto Soomaaliya oo ay keento. Haddii ay tahay sida haddaas halka safiirka halka uu ka sheegay kalluumaysiga oo fleet ballaaran oo dooniya ay maraakiib kalluumaysi ay usoo dirayso Soomaaliya, dhowaan soo gaari doonaan. Haddii ay tahay qaabeyntii habka looga ganacsanayo loo isticmaalayo khayraadka badda oo khubaro ahaan ay iyo farsamo ahaan nala dowladda Turkiya ay naga saaciday. Hadday tahay amniga badaha oo lafsadeeda ay naga saaciday, maalgelin aad iyo aad u badanna ay ku bixisay. Hadday tahay Soomaaliya khayraadkeeda lama soo saari karo, shidaalkeeda lama baari karo, lama tegi karo, burcadbadeedaa joogto, beriga Shabaabaa jooga, kan hadday ahaa lahaydna la beeniyey oo maanta aan rajaynayno, Ilaahay idankiis weli ma ogin, laakiin aan rajaynayna in mar dhow ayadana khayr badan. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ugu mahad celiyo dowladda Turkiya iyo madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan oo qaatay go'aanadaas istaraatiijiga. Sidoo kale saaxiibada kale ee Yurub iyo America iyo Khaliijka iyo Afrika Inteeda kaleba deganna sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya fursadaa ka jirta, fursadaha ka jiraana caqabadaha la sheegayaa kuma gudbana.
Shirka badaha maalintiisii koowaad intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay baanalo looga hadlayey falanqeynta kheyraadka badda sidii loogu faa'iideysan lahaa. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.